Weligaa dadka ha dulmini, maxaa yeele dulmiga maanta adugu aad samaydo berri adoo kugu soo laabanaya, ilmahaaga iyo adigoo kugu soo laabanaya. Alla weyne ayaa yidhi: yaa ayuhannaasu innamaa bagyukum calaa anfusikum. Wardadow, gardarradiinnu naftiinna unbay ahaatay. Qofkii dulmi sameeya ama dadka dulmiya naftiisay ku soo noqonaysaa. Waxay iiga warrantay hooyaday, Allah u naxariistee, laba cid oo daris ahaan jiray waagii dowladdii dhexe weeyaane. Labada cid ee dariska ahaa, cidna waa cid dhaqaala leh oo odagoodu dowladda u shaqeeyo, cidna waa cid agoon ah, weliba gabdha u badan. Ciddan odageedu dowladda u shaqeeyana hadda waa wiilal. Waxay tidhi qashinka la cuno iyo wixii lagu farxasho iyo wixii alaabta lagu dhaqdo ciddan gabdhaha ah ay biyuhu u galaan, gurgana hooseeya. Qashinka iyo wixii wax lagu cuno ciddan iska tabarta yar agoontana u galaan. Ciddaanu cid wax u qabanaysa ama dacwadooda qaadayda ma lahan, laakiin Alla weyne u bandhigtaan, Alla weyne u bandhigtaan. Waxaa dhacda marka dowladdii dhexe inay burburto, waddankii dagaalla ou galo, ciddii dhaqaalihii ay weydo oo dhaqaalihii soo geli jiray meesha ay ka baxaan, qashinkii marka la cuni jiray iyo waxyaabihii iyo arigii la cunayo, xoolihii, yacni wixii la isticmaalayo dhan meeshay ka baxeen. Waxay tiri muddo ka bacdi cuduraa yimid, ilmihii uga dhacay, ilaa ciddii aysan waxba u harin, ay isku soo hareen odagii iyo habartii keli ah. Odagii iyo habartii markay isku soo hareen, iyagiina way dagaaleen. Gurgii waa lagu heshiin waayey, gurgii waa la gaday. Waxaa soo haray ciddii agoonta ahayd oo gurgeedii deggan iyo gurgii oo cid kala gadatay. Maxaa marka intaasoo dhibaataa keenay? Waxaa keenay dulmigii ay sameeyeen, dulmigii ay geysteen ayaa waxay dhashay reerkoodii inuu burburo, mustaqbalkoodii inuu burburo. Alla weyne ayaa ku odhanaya xadiisulqudsi: wa cizatii wa jalaali la ansurannaka walow bacda xiin. Addoonkaygii dulmiga loo geystayo waan kuu hiilinayaa, oon kuu hiilinayaa, xilli baa ka soo wareego. Adigu marka daalimkow dulmiga geysanayow iska ilow, laakiin Ilaahay jalla wacala laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Ilahay jalla wacala ma iloobayo, Alla ma iloobayo subxaana wa tacaala. Dadka marka dulmiga sameeya ee dadka masaakiinta ama tabarta yar dulminayow, ogaada Ilaahay subxaana wa tacala waa idinka warqaba. Laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Alla waxba kama qarsoona dadka la dulminaya ee masaakiinta ah.